Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 1.3 milyan oo haween ah ay ku umulaan guryaha sanad walba. Galab wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo aa ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Nimcaan Cusmaan ayaa warka galabnimo idinla socodsiinaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay bartamihii sanadkii 2010 ee tirsiga dalkan iyo Etoobiya, waxaa dalka ka muuqanayay isbedelo xoogan, kuwaasi oo laga sameeyey qeybaha kala duwan ee horumarka. Mashaariicda waaweyn ee ra-iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay muddadaasi, islamarkaana shacabka looga faa'iideynayo, ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo horumar durugsan dalka gaadhsiin kara. Howlahaasi waaweyn ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin ololaha dhiraynta ee horumarka cagaarankaasi oo la sheegay in si weyn uu yahay mid dalka looga fuliyey, islamarkaana weli soconaya, waxaana horumarkani uu yahay mid aqoonsiyo caalamiya ay Etoobiya adduunyada kaga heshay. Haddaba waxaa sidoo kale xusud mudan ololaha kale ee uu ra-iisul wasaaruhu bilaabay, kaasi oo lagu qurxinayo magaalada tan Addis Ababa iyo weliba qaybo badan oo dalka ka tirsan. Barnaamijkani oo haddaba loogu magacdaray Gabata Lahagare ayaa waxa uu yahay mid soo jiitay maalqabeenada kala duwan ee dalka u dhashay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa mahadnaq ballaadhan waxa uu soo jeediyey maalqabeenada tirada badan ee dalkani Etoobiya, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya barnaamijkani uu ra-iisul wasaaruhu bilaabay. Tan iyo haddaba intii uu ra-iisul wasaaraha dalku bilaabay koox howleeda la wareegtay mas-uuliyadda isku dhacyadii dhowaan ka dhacay gobolka Metekel ee deegaanka Benishangul Gumus, ayaa waxaa la sheegaya in ay isa soo tarayaan howlaha nabadgelyada ee halkaasi ka socda. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa faahfaahinaya.
Kooxda uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu aasaasay taniyo xilligii ay bilowday la wareegidda iyo ka shaqaynta howlaha amniga iyo sarraynta sharciga ee gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumus, waxaa la sheegay in xaaladda nabadgelyada gobolkaasi sidii hore ay aad uga fiican tahay. Kooxdaasoo dejisatay qorshe ay muddo hal bileel gude. Kooxda uu aasaasay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ee la wareegtay mas-uuliyadda ilaalinta amniga iyo sarraynta sharciga ee gobolka Matakal ee deegaanka Benishangul Gumus, kadib markay hawshaasi la wareegtay kooxdu, in gobolkaasi uu yeeshay nabadgelyo sidii hore aad uga fiican. Kooxdaasoo dejisatay qorshe muddo hal bil gudaheeda ay howlaheeda ku dhammaynayso oy mas-uuliyadda dhinaca amniga iyo sarraynta sharciga ay ugu wareejinayso maamulka, ayaa bilowday inay qiimeyn ku samayso waxqabadkeeda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Kulankaasi qiimaynta ee kooxda waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda gobolka ilaa heer degmo iyo weliba wakiilla ka kala socda degmooyinka kala duwan ee ka jira deegaanada dariska ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanka Oromiya. Kooxdaasi uu ra-iisul wasaaruhu aasaasay muddadii ay howlgalkeedaasi bilowday waxay kulamo wadatasha la yeelatay wakiilada shacabka, odayaal dhaqameedka, aqoon-yahaniinta iyo dhallinyarada ee ka jira degmooyinka kala duwan iyo xaafadaha ka tirsan gobolkaasi Matakal. Waxaa goobtaa laga soo jeediyey in dadaalkeedaasi ay kooxdu berber waday tallaabooyin sharciga iyo sarraynta sharciga lagu ilaalinayo oo dib loogu soo ceshaday oo laga xoreeyey goobaha kooxdaasi budhcadda gacanta ay ku haysay, oy taasina ka mid tahay howlaha ugu waaweyn ee kooxdu muddadaasi labada toddobaada qabatay. Waxaa kaloo la sheegay in kooxdaasoo wada shaqayn la yeelanaysa ciidamada gaashaandhigga inay dhammaan qaybaha kala duwan ee gobolka laga howlgalay oo howlgalkaas ilaalinta sarraynta sharciga loogu guulaystay in nabadgelyo sidii hore ka fiican gobolkaasi laga abuuro iyo in cabsidii iyo khatartii dhinaca amniga ee muwaadiniinta haysatay aad loo dabciyey ama la yeereeyey.
Isla haddaba war arrimahaasi ku saabsan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Etoobiya Demeke Mekonnen ayaa waxa uu qurba joogta kala duwan ee dalkani Etoobiya u dhalatay uga mahadnaqay taageerada ay la garab taagan yihiin barakacayaasha ku barakacay isku dhacyada gudaha dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, ayaa waxa uu caddeeyey in kadib markii lasoo gebagabeeyey howlgalladii ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgelinayay deegaankaasi Tigray, dowladdu ay si deg dega u bilowday howlaha ku aadan gurmadka bini'aadinimo iyo weliba dib u soo celinta barakacayaasha. Mudane Demeke Mekonnen oo ka qayb galay soo afmeeridda Barnaamij ay lacago ku ururinayeen jaaliyadda reer Itoobiya ee ku dhaqan waddankaas Ingiriiska, looguna ururinayay barakacayaasha dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in inkastoo labadii sano aynu kasoo gudubnay dowladdu ay wada dib u habeyno lagu sameynayo arrimaha dhaqaalaha, kuwa bulshada iyo weliba siyaasadda, ay jireen kooxo abaabulan oo gudaha dalkiisa iyo weliba dalka dibaddiisa oo caqabad ku ahaa guud ahaanba isbeddelka ka hana qaada dalkan Itoobiya. Mudane Demeke Mekonnen ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda haatan ay wad howlo lagu soo gabagabeynayo sidii sharciga loo horkeeni lahaa dambiilayaasha, waxaana ugu mahadceliyey qaybaha kala duwan ee qurba joogta u dhalta dalkan Itoobiya taageerada joogtada ay la barbartaagan yihiin shacabka barakacayaasha. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay hirgelisay howlo qurba joogta dalka ay si toosa ama si dadban ooga qaybgelinayaan horumarinta dalka, waxaana iskudubaridda arrimahani loo aasaasay xarumo iyo weliba hay-ado u xilsaaran. Qurba joogta dalkan Itoobiya ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka qayb qaataan arrimaha kobcinta nabadda, arrimaha kobcinta bulshada, dalxiiska iyo weliba dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, uu ugu baaqay qurbajoogta dalkan Itoobiya sifo looga hortago lacagaha sharci darrada iyo weliba ganacsiga sharci darrada in ay si toosa ama waddo sharci ah ay ugu soo xawilaan lacagaha ay kasoo dirayaan ama ay kasoo xawilayaan wadamada dibadda.
Waa hagaag, warka galabnimo ee telefishanka qaranka Itoobiya ayaa aad weli daawanaysaan. Wafdi ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalkani Itoobiya ayaa waxa ay kormeer ku tegeen sabada warshadaha ee ku taalla magaalada Hawaasa, sida uu ku waramayo waryahayaga Nasrudiin Xasan.
Xarumaha warshadaha dalka ka jira sanooyinka u dambeeyey waxa ay door ballaadhan ku lahaayeen kobaca horumarka dhaqaalaha dalka. Kooxo iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha federaalka Itoobiya ayaa waxay kormeer indhendheen ah ku sameeyeen xarumaha warshadaha ee Yirgaalam ee magaalada Hawaasa. Iyadoo oo laga duulaya waxqabadka warshadaha ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay qiimeyn ku sameeyeen waxqabadka warbixinta 6dii bilood ee dhanka warshadaha. Inta uu socday kulankani ayaa la isku wadaarsiiyey su-aalo iyo talooyin ku saabsan waxqabadka dhanka warshadaha. Mudane Fitson Katama, maareeyaha xarunta warshadaha ee Hawaasa, iyo agaasimaha guud ee ganacsiga iyo warshadaha ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha federaalka Itoobiya, Mudane Asfa Mulugeta, ayaa waxa ay sheegeen inay jirto daldaloolooyin dhanka cududa shaqaale, balse ahmiyadda la siini doono sidii kor loogu qaadi lahaa sabooyinka warshadaha. Waxayna intaas ku dareen mas-uuliyiintani in dhaqaale fara badan uu ka soo xeroodo xarunta warshadaha, taasi oo door weyn ku leh horumarka warshadaha. Wafdiga ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha federaalka Itoobiya ayaa la filayaa in sida oo kale ay kulamo la yeelan doonaan mulkiilayaasha warshadaha ee deegaanada Sidaama iyo shucubta koonfureed, halkaasi oo ay kaga wada hadli doonaan jihooyinka warshadaha iyo doorka dhaqaalaha ay ku leeyihiin.
Wasiirka caafimaadka ee dalkani Itoobiya, Marwo Liya Tadesse, ayaa waxa ay tilmaantay in sanad kasta tiro ka badan 1.3 milyan oo hooyooyina ay ku umulaan guryaha dhexdiisa. Waxa ay marwadu tilmaantay in tani ay kaliftay in 14,000 oo hooyooyina ay la soo darsaan xanuunada la qaado xilliga dhalmada. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in sanadkani Itoobiya laga bilaabay olole arrimahaasi lagula dagaalamayo. Sidoo kale haddaba mas-uuliyiin ka socday dowladda tan federaalka ee Itoobiya ayaa waxa ay booqasho ku tageen warshadda wax soo saarka saliidda ee Buure lagu magacaabo. Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer deegaan ah ayaa booqasho kusoo maray warshadda Bure ee soo saarka saliidda ee ku taalla deegaankaasi Amxaarada, waxaana booqashadaasi ay kusoo indhendheeyeen geedi socodka shaqada ee warshadda ku taalla magaalada Bure. Waxaana uu wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Ishate Asafa, uu sheegay.
ስንጨምር ጎን ለጎን ግን import substitution ላይ ደግሞ መስራት አለብን፣ ተኪ ምርት ላይ።
Wax soo saarka warshadani saliidda soo saarta waa mid faa'iido weyn kusoo kordhisay dalka, gaar ahaan dhinaca ka faa'iidaysigaas khayraadka saliidda, taasoo baahidii saliidda ee dalka dibaddiisa laga soo dhoofinayay wax weyn ka bedeshay, taasina faa'iido weyn ay u tahay dalka oo maalgelinta noocaasi oo kale ay tahay mid dowladdu ay si weyn u dhiirigelinayso. Guud ahaan waxaa la sheegaya warshadaasi soo saarta saliidda inay maalintiiba soo saarto 1.5 milyan oo litir oo saliida, waxaana la sheegaya guud ahaan inuu ku baxay qarashka ku baxay lagu dhisay warshadaasi ay gaadhayso 4.5 bilyan oo bir.
Haddaba madaxa warshadaasi soo saarka saliidda, Mudane Balayna Kende, ayaa waxa uu sheegayaa in ay soo saarka warshadda saliiddu faa'iido weyn kusoo kordhisay dalka, balse dhibaato weyn oo dhinaca quwadda korontadu ay ka jirto. Arrintaasina loo baahan yahay dowladdu inay wax ka qabato si shaqada warshadaha ay wax weyn uga bedesho, gaar ahaana geedi socodka shaqo ee warshadda ay arqabad ku tahay quwad yaraanta leydhka korontadu. Haddaba madaxa maalgelinta ee deegaanka Amxaarada, Mudane Girmaw Yeshi Tala, ayaa waxa uu sheegayaa in ay dowladdu waddo howlaha wax lagaga qabanayo dhibaatada dhinaca baahida quwadda korontada, arrintaasina si dowladdu ay xal uga gaadhi lahayd dadaal weyn ay ugu jirto. Guud ahaana diyaargarow ballaadhan laga wado mashaariico kala duwan si loogu ballaadhi lahaa tamarta quwadda ee warshadaha, warshadan saliidda soo saarta iyo laba warshadood oo kale waaweyn oo ku yaala deegaanku si ay uga faa'iidaysan lahayn quwadda korontada dadaal weyn loogu jiro.
Kadib isku dhacyo iyo weliba xasuuq ka dhacay gobolka Matakel ee deegaanka Benishangul Gumus ayaa waxaa soconaya gurmad iyo taageerooyin kala duwan, kuwaasi oo loo fidinayo dadka shacabka ah ee halkaasi ku barakacay. Gurmadkani ayaa waxaa qayb ka ah in dib loogu soo celiyo dhulkii ay hore uga barakaceen, sida uu ku waramayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Amni daradii ka jirtay gobolka Matakal ee ka tirsan deegaankaasi Benishangul Gumuz ayaa la sheegay inay dad badani ka barakaceen, dhibaatooyin kala duwanna ay kasoo gaadheen dagaaladaasi iyo nabadgelyo daradii ka jirtay gobolkaasi. Haddaba si dhibaatadaasi looga gudbo waxaa la wadaa howlgal ballaadhan oo lacag loogu ururinayo dadkaasi ka barakacay noloshoodii si noloshoodii caadiga ahayd loogu celin lahaa. Ilaa iyo iminkana in la ururiyey lacag gaadhisa 9.2 milyan oo bir ayuu sheegay guddi loo asaasay dhaqaale ururinta, oo uu sheegayo sida iskuduwaha guddiga loo asaasay hawshaasi uu tilmaamay. Waxaana la sheegaya deegaanka Benishangul Gumuz, gaar ahaan gobolka Matakal, dadka sidoo kale barakacay tiradoodana lagu sheegayo inay yihiin in ka badan 115,000 oo muwaadiniina. Haddaba iskuduwaha guddiga dhaqaale ururinta ee dadka barakacay si noloshooda caadi loogu celin lahaa waxa uu sheegayaa madaxa iskuduwaha, Mudane Baabakar Khaliif, in ay u qorshaysantay guddigu sii ururi lahaa ilaa lacag gaadhisa 50 milyan oo bir, balse ilaa iyo iminka ay suurta gashay inay ururiyeen lacag gaadhisa 9.2 milyan oo bir. Dhaqaalaha heer deegaan 4.5 milyan oo bir iyo weliba gobolada deegaanka Benishangul Gumuz meelihiisa kala duwan marka laysku daro, guud ahaan lacagahan ka ururinay gobolka Asosa iyo gobolada kale ee deegaanku ka kooban yahay, ilaa iyo iminka marka laysku daro waxaanu kasoo ururinay dhaqaale gaadhaya 9.2 milyan oo bir. Dhinaca kale, komishinka kahortaga masiibooyinka ee deegaankaasi Benishangul Gumuz, Commissioner Taraqin Tasisa, ayaa dhinaciisa isaguna waxa uu ka sheegayaa in ay dadka tiradooda barakacay iyo dadka noloshoodu ay dhibaatada la kulantay in diiwaangelintooda la hayo. Guud ahaan 115,000 ayay gaadhayaan dadka barakacay. Degmada Bulan 51,387, Mankusha Dibata 115,000 oo qof ayay gaadhayaan dadka barakacay ee noloshoodii loo baahan yahay in wax laga bedelo oo noloshoodii caadiga ahayd dib loogu soo celiyo. Degmada Bulan 51,387, Mankush Dibata 23,121, Sentarka Gabisa 12,008. Guud ahaan deegaanka Benishangul Gumuz waxa uu sheegay in howlo ballaadhan oo kala duwan laga wado sidii wax looga bedeli lahaa nolosha dadka bulshada ku barakacay rabshadihii ka jiray gobolkaasi Matakal ee soo jiitamay, dhibaatadii ka jirtay nabadgelyo darrada ahayd, iyadoo laga duulayo taageero kala duwan iyo gargaar kala duwan sidii loogu qaban lahaa ay xukuumaddu howlo kala duwan ay ka wado deegaanka iyadoo la kaashanaysa.
Tirada dadka uu soo ridanayo fayraska corona ee magaalada tan Addis Ababa iyo guud ahaan dalka ayaa la tilmaamayaa in ay isa soo tarayso. Warbixintani oo laga helay cusbitaalka Qudus Paulos ee ku yaala magaalada tan Addis Ababa ayaa waxaa khubaro ay ETV la hadashay ay shaaciyeen in ay si xawliya isu soo tarayaan dadka viruska corona uu soo ridanayo. Nasrudiin Xasan ayaa sidan soo socota inoogu waramaya.
Hosbitaalka Qudus Petrol Speciality waxa uu ka mid yahay shanta hosbitaal ee loo asteeyey in lagula tacaalo daaweynta bukaanada uu soo rito fayraska corona. Khabiirada caafimaadka ee ka howlgala hosbitaalkan ayaa waxay sheegeen in ay soo kordhayso tirada bukaanada tan iyo markii uu bilaabay adeega hosbitaalkani.
ያለ ምንድን ነው የሆነው? ኬዙ በጣም እየጨመረብን በመምጣቱ ነው።
Tirada sariiraha aan haysanno waa ay sii kordhaysaa. Tani waxay ku tusaysaa in uu sii kordhayo kiisaska safmarka COVID-19. Kala duwanaansho ayaa jirta. Inkasta oo fayraskani uu saameeyey dadka da'da ah, haddana waxaa muuqata in xiliyadan dambe uu saameyn weyn ku yeeshay dhalinyaro aad u tiro badan. Guud ahaan hosbitaalka Qudus Petrol Speciality ayaa waxaa wadaa dadaalo kala duwan oo kula tacaalayo Ka hortaga fayraskani, waxayna khabiirada caafimaadka ee ka howlgala hosbitalkani ay ugu baaqeen bulshada inay ka foojignaadaan saameynta safmarka COVID-19.
Weli waxaad daawanaysaan warka galabnimo oo idinkaga imanaya telefishanka qaranka Itoobiya, xaruntiisa magaalada Addis Ababa. Haatanna Jigjiga. Kulan lagaga wada hadlayay amniga oo ay qeyb ka ahaayeen islamarkaana ay ka qeyb galayeen mas-uuliyiin ka socota federaalka iyo weliba kuwo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay tuulooyinka Degriley iyo Magaalo Cad oo ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta ayaa kulankani waxa ay la qaateen shacabka aagaasi ku dhaqan, waxaana ay shacabku sidoo kale goobta kasoo jeediyeen baahiyaha kala duwan ay qabaan, iyagoo ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan dhinacyada kala duwan ee nabadgelyada. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, ayaa bulshada ku booriyey in ay nabadgelyada ilaashadaan.
Bulshadeennu hadda ka hor waxay ahayd bulsho tabashadeeda aan la maqlin ama wax korka looga keeno, in iyaga ay ka timaado baahidooda marka koowaad iyo tabashadoodaba weeyaan. Marka labaadna in wada noolaanshaha la adkeeyo, nabadgelyada la adkeeyo, nabadda hadda jirta lasii xoojiyo, waxyaalaha khilaafaadka keeni karana kow in ay iyagu xallistaan oo aan dowladda laga sugin. Marka koowaad in iyagu isku dayaan, marka labaad isku dayaan, marka saddexaad isku dayaan inay xallistaan, iyaga oo xeerarkoodii hore iyo dhaqankoodiiba xoojinaya. Haddii dhibaatadu ay tahay mid deegaan iyo mid beeleedba, inay iyagu xalliyaan. Dhulkan iyo dadkan waa dad suran, waa dad walaalo ah. Khilaafaadka soo dhex mara inay iyagu si dhaqana u xallistaan, dowladduna ay ku taageerto go'aanadeeda. Ta labaad, waxaa laga khilaaf keeni karaa marka horeba inay ka fiirsadaan, laga fiirsado goobaha khilaafaadku ka iman karo ama nabadgelyo darro abuuri kara, heer qabale iyo heer degmaba, in ayagu xallistaan way ujeedooyinka ugu weyn. Tabashadooduna ayay ka timaado, hadday waxqabad u baahan yihiin iyo haddii ay u baahan yihiin mataqaanaa in wax loo qabto dhanka horumarka, oo ay ka faa'iidaystaan dadku shirarkan aanu qabanayno, inay ka soo baxaan wax waddanka iyo dalka iyo deegaankaba waxtar u leh. Shirarkanna keligeen maaha, deegaanka o dhan bay ka socdaan, wayna socon doonaan hadduu ilaa yidhaaho. Waa community dialogue baa layidhaahaa. Dadku inay tashadaan, wax qabsadaan, wax iyagoo qabsan karaan, waxa ayna qabsan karinna dowladdu ay u qabato inta tabarteeda ah.
Warbixintaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay u dambeysay guud ahaan warkii galabnimo oo aad ETV ka daawanayseen. Intaanaan soo gabagabayn, mar kale qodobada ugu doorka roon. Wasiiradda caafimaadka ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 1.3 milyan oo haween ah ay guryaha ku umulaan, taasi oo khataro badan oo dhinaca caafimaadka ah ay ka dhashaan. Hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii galabnimo. ETV ayaad ka daawanayseen warka. Macna Cusmaan ayaa idiin warramayay. Nabadgelyo.